Magaalada Kismaayo cabsi xooggana ka jirta kadib markii dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay doonayaan in ay gudaha magaalada Kismaayo soo galaan. Waa ciidan militari ah oo dabcan indhaha ay gaduudan yihiin oo Al-Shabaab la soo dagaalamay, duurkaas ka yimid, iyadoo amarka dowladda Soomaaliya ay magaalada Kismaayo ku imaanayaan. Taas micnaheedu waxay tahay ciidankaas militariga maalinka ay Kismaayo soo galaan wax doorasho ah oo ka dhici karta ma jirto. Magaalada sida wararku ay sheegayaan, gebi ahaanba Axmed Madoobe wuxuu soo saaray go'aan la xiriira in garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aysan kasoo degi karin dadka isbedel doonka ah ee siyaasadiisa kasoo horjeeda.
Axmed Madoobe waxa uu soo saaray go'aamo la sheegay in musharaxiinta iyo cidda taageersan aysan Kismaayo ka degi karin. Dowladda federaalkuna waxaa laga cabsi qabaa inay Kismaayo ciidamo kusoo doodgurayso. Diyaaradaha la celinayo ma kuwa rakaabka mise dowladda federaalka Soomaaliya xitaa waxay adeegsan kartaa helikobtarada?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2019-kii u hambalyeynaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sheegayana xilligaas oo uu mucaarad ahaa in doorasho xaq iyo xalaala uu qabtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u arkaa doorashadaasi in cadaalad aysan ahayn.
Waxaynu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya inuu ra'iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland, Qoondo iyo Haybna ay Axmed isu dhow yihiin. Arrintan miyaysan ra'iisul wasaaraha caqabad ku noqonaynin? Dhinaca kalena miyaan la dhihi karin Axmed oo dhahayo uu isticmaali jiray oo ahaa Jubbaland waa lagu soo duulaya, meesha ayay ka bixi doonaan?
Axmed Madoobe shir ayuu ku qaban qaabinayaa magaalada Kismaayo, xildhibaanadii federaalka ayuu isugu geeyey. Cabsida ugu weyn ee laga qabo shirkaasi waxa uu yahay ma aha in dhibaato kale ay dhacayso, in xildhibaanadan 40-ka tiradooda lagu qiyaasay ay soo qaadaan qorshaha mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ula tagaan xildhibaano mucaarad oo xanaaqsan oo baarlamaanka ku jira, kadibna ra'iisul wasaaraha la qalqalgeliyo oo xafiiskiisa in laga qaado la isku dayo. Waa kow.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku falanqayn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo la ciirciiraya khilaaf u dhexeeya iyagiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Habeenkii xalay ahaa waraaqo ayay isdhaafsadeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo mucaaradka. Warar hadda Kismaayo naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in maamulka Axmed Madoobe uu diyaaradihii kasoo degi jiray magaalada Kismaayo amar ku siiyey in aysan soo qaadi karin qof mucaarad ah iyo sidoo kale cid looga shakisan yahay in ay garab u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maxay ciladaha iyo caqabadaha haysta ra'iisul wasaare Xamse, Axmed Madoobe iyo sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud? Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taageeray Axmed Madoobe. Mucaaradkana waxa ay sheegeen in ay ka tashanayaan go'aamadii ay qaadan lahaayeen. Barnaamijka waxaa qaybigala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo ah wariye Soomaaliyeed oon wax ka weydiin doona xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland. Maslax, soo dhowa, waan kaaga mahadcelinayna waqtigaada. Jubbaland waxay ku jirtaa xaalad ciirciir ah, dhinacyaduna waxay soo saarayaan war saxaafadeedyo kala duwan. Bal maxaa ugu dambeeyey?
Sayid Faahiyow, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland caadiyanba 4-tii sano ama 5-tii sano mar waxaa ka dhasha buuq siyaasadeed oo aad u xoogan doorashooyinka halkaasi ka dhacaya. Caadiyan Jubbaland qof kasta marka uu maqlo waxaa kusoo dhacaya waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kursiga looga arrimiyo maamulkaasi ku fadhiya. Waa madaxweynaha keliya ee maamul goboleed ee la soo shaqeeyey dowlado aad u tiro badan, madaxweyneyaal goboleedu aad u tiro badan, islamarkaana weli doonaya in kursiga uu kusii caanamaalo. Magaalada Kismaayo xaalad cakiran oo siyaasadeed ayaa ka jirtay saacadihii ugu dambeeyey. Guud ahaanba magaalada ciidanka ammaanka amniga ayay gacanta ku hayaan oo way sugayaan, laakiin magaalada musharaxiin ayaa dhaqdhaqaaq ka wada, kuwaasi oo diidan qaabka uu wax ku wado madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qorshaha waxa uu yahay 10-ka bisha oo maanta ah wixii ka dambeeya in doorashada xildhibaanada ay si toosa u bilaabato. Waa kuwa cusub ee baarlamaanka Jubbaland qayb ka noqonaya. Xildhibaanada Axmed Madoobe wax badan buu ka bedelay doorashooyinkii lagu yiqiinay ee saddex qof ii keen qof aan kala dhex baxo. Waxaana doorashadan ay u muuqataa in beelaha iyagu qofka ay ku qanacsan yihiin ay usoo dooranayaan jagada xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo cabsi xooggana ka jirta kadib markii dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen mucaaradka oo sheegay haddii doorasho xaq iyo xalaala ay halkaasi ka dhici weyso, wixii mas-uuliyadda ee qaladaad ee halkaasi ka dhacay inaysan iyagu mas-uul ka ahayn. Musharax Raage ayaa ka mid ah dadka hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasiyiin kale oo iyaguna Axmed Madoobe aada uga soo horjeeda. Magaalada sida wararku ay sheegayaan, gebi ahaanba Axmed Madoobe wuxuu soo saaray go'aan la xiriira in garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aysan kasoo degi karin dadka isbedel doonka ah ee siyaasadiisa kasoo horjeeda. Waxaana magaalada gaafureegaya ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaqdhaqaaqa qolyaha isbedel doonka ah aad ula socda. Marka Axmed Madoobe dabcan dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya wuu usii baaraandegay, waa uu u bareeray, iyadoo Villa Soomaaliya ay qaadayso dhowr tallaabo Oo ay ku doonayso Axmed Madoobe in cadaadis ay ku saarto. Warqad xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ka shaqaynayso ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga dalka ee militariga ahaa inay ka soo baxaan furmaha dagaalka, dhaqaale badan lagu bixinayo ciidamadaasi inay yimaadaan magaalada Kismaayo. Tan micnaheedu waxay tahay, Sayid Faahiyow, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay doonayaan in ay gudaha magaalada Kismaayo soo galaan. Waa ciidan militari ah oo dabcan indhaha ay gaduudan yihiin oo Al-Shabaab la soo dagaalamay, duurkaas ka yimid, iyadoo amarka dowladda Soomaaliya ay magaalada Kismaayo ku imaanayaan. Taas micnaheedu waxay tahay ciidankaas militariga maalinka ay Kismaayo soo galaan wax doorasho ah oo ka dhici karta ma jirto. Axmed Madoobe warqadda uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Jubbaland dagaal kasta oo ka dhaca deegaanadeeda iyagu khasaaraha uu ku kooban yahay, qarashkan iyagu uu ka baxo, oo dowladda Soomaaliya ay siyaasadeynayso arrinta dagaalka Al-Shabaab. Si kale haddii loo dhigo, waxa uu baqdin weyn ka muujinaya Axmed Madoobe furmaha ay ka soo baxaan ciidamada dowladda in Al-Shabaab ay dib u qabsadaan, islamarkaana Al-Shabaab kaabiga magaalada Kismaayo ay yimaadaan. Jubbaland Kismaayo ma dhaafsiisna, waa run, laakiin haddana marka loo fiiriyo Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waa tahay Maslaxow, waxaynu ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay habeenkii xalay ahaa soo saartay warqad ay ku sheegtay in Axmed Madoobe uu sameeyey ballanka bax fara badan, dhinaca kalena 2019-kii uu ku imaaday khilaaf shacabka reer Jubbaland aysan ku qanacsanayn, haddana aan la aqbali doonin, dhinaca kalena ay ku garab taagan yihiin shacabka reer Jubbaland inay difaacdaan masiirkooda, jiritaankooda iyo dastuurkooda. Arrintaasi maxaa loo fasiri karaa?
Warqadda ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxaa muuqatay inay luuqadii ugu adkayd ee lagula hadlo madaxweyne maamul goboleed ku qornayd. Ma ahayn luuqad siyaasadeed ama luuqad diblomaasiyadeed, ma ahayn wax qof kasta uu fahmi karo ayaa lagula hadlay Axmed Madoobe. Warqadan beejaj badan ay ka kooban tahay. Warqadan waxay xambaarsan tahay in Axmed Madoobe qaa'inul waddan ay ka dhigtay dowladda Soomaaliya, in Axmed Madoobe doorashadii 2019-kii iyo doorashooyinkii ka horeeyeyba dadka reer Jubbaland oo aan ku qanacsanayn Axmed uu imaanayay xukunka. Laakiin Sayid Faahiyo, su'aalo kale meeshan kasoo dhex baxayo waxaa hadda dib ay u keeneen Soomaalidii, waa dad dhib badan oo imtixaan badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2019-kii u hambalyeynaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sheegayana xilligaas oo uu mucaarad ahaa in doorasho xaq iyo xalaala uu qabtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u arkaa doorashadaasi in cadaalad aysan ahayn, iyadoo loo diidan yahay isaga iyo Sheekh Shariif iyo rag kale inay ka qayb galaan munaasabadii caleemasaarka ee Axmed Madoobe ay qasab ku aadeen. Marka warqadan waxaa ku qoran in marnaba aan la aqbali karin in mar kale uu isdoorto Axmed Madoobe.
Waa tahay Maslaxow, sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu soo saaray go'aamo la sheegay in musharaxiinta iyo cidda taageersan aysan Kismaayo ka degi karin. Dowladda federaalkuna waxaa laga cabsi qabaa inay Kismaayo ciidamo kusoo doodgurayso. Diyaaradaha la celinayo ma kuwa rakaabka mise dowladda federaalka Soomaaliya xitaa waxay adeegsan kartaa helikobtarada?
Dowladda federaalka Soomaaliya difaacyo adag ayuu ka xirtay Madaxweyne Axmed Madoobe. Xiliyadan oo kale waxaa looga bartay inta taariikhdiisa doorashada dib loo eegayey, cir, bad iyo dhulba Kismaayo wuu ka xiraa Axmed Madoobe, iyo marka loo fiiriyo cid kastoo is leeyahay weerar ayay kugu tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda furmaha dagaalka Jubbaland ayay joogaan, laakiin dadka musharaxiinta isbedel doonka ah kuwii ugu miisaanka cuslaa waxaa qorshe uu ahaa maanta iyo wixii ka dambeeya inay ka degaan magaalada Kismaayo, ololahooda doorashada ay halkaasi ka bilaabaan, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmaan. Marka Axmed Madoobe raalli kama aha diyaaradihii inuu siiyey digniin ayaa la sheegayaa oo uu leeyahay qof siyaasi ah oo aniga iga aragti duwan haddii aad soo qaadaan idinkaa ka mas-uul ah. Haddii marka saas ay dhacday, micnaheedu waxay tahay aeroboorka Kismaayo inuu ka xariman yahay oo aan loo ogoleen dadka isbedel doonka ah. Axmed Madoobe sidoo kale wuxuu qaaday tallaabo kale oo musharaxiinta uu cadaadis ku saarayo, taasi oo ku saabsan ilaaladooda oo iyaguna khatar ay kala kulmi karaan, maadaama horey wasaaradda amniga ee Jubbaland ay u tiri ilaalada waa inaad weydiisataan wasaaradda amniga Jubbaland, ciidan booliis ayaa laidin siinayaa, kuwaasaa idin waardiyeynayo. Marka dadkan isbedel doonka ah ma ku qanci doonaan in ciidamadan waardiyeynaya ay noqdaan kuwo aan iyagu dhibaato u geysanayn ama dhibaato kale aan magaalada ka abuuri karin?
Xaaladda marka waxay muujinaysaa in Axmed Madoobe culays badan uu saaray dadka aragti ahaan kasoo horjeeda siyaasaddiisa.
Waa tahay, waxaynu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya in uu ra-iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland, qoondo iyo haybna ay Axmed isu dhow yihiin. Arrintan miyaysan ra-iisul wasaaraha caqabad ku noqonaynin? Dhinaca kalena miyaan la dhihi karin Axmed oo dhahayo uu isticmaali jiray oo ahaa Jubbaland waa lagu soo duulaya meesha ayay ka bixi doonaan?
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe tan iyo 7dii Oktoobar oo uu isaga tegay shirkii golaha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho, diyaarad uu ka raacay maalinkaa ilaa iyo maanta, ra-iisul wasaaraha culays gooni ayaa saaran. Ra-iisul wasaaraha saddex furan oo dagaal way ku furan yihiin. Furunta koowaad waa dhinaca Axmed Madoobe oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax wada shaqayna aan la lahayn, ilma adeernimo iyo saaxiibtinimo iyo wada shaqayn meel iska dhigay. Axmed Madoobe shir ayuu ku qaban qaabinayaa magaalada Kismaayo, xildhibaanadii federaalka ayuu isugu geeyey. Cabsida ugu weyn ee laga qabo shirkaasi waxa uu yahay ma aha in dhibaato kale ay dhacayso, in xildhibaanadan 40-ka tiradooda lagu qiyaasay ay soo qaadaan qorshaha mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ula tagaan xildhibaano mucaarad oo xanaaqsan oo baarlamaanka ku jira, kadibna ra-iisul wasaaraha la qalqalgeliyo oo xafiiskiisa in laga qaado la isku dayo. Waa kow. Midda labaad waxa ay tahay furanta labaad ee ku furan dhinacii Puntland oo ra-iisul wasaaraha maalinkii uu yimid ilaa iyo maanta wax wada shaqayn aysan kala dhexeenin, iyadoo qoonda ahaan iyo kursi ahaanba uu ku matalo dadkaasi kursiga uu haatan ku fadhiyo, taasi oo iyaduna muujinaysa ayaa la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in qanaaco siyaasadeed uusan abuuri karin, in dowladda fikirkeeda uusan gadi karin, in madaxweynaha Soomaaliya culaysyada kusoo fool leh ee beeshiisa ka imaanaya uusan ka xajisan karin. Markaad fiiriso villada dadka ku jira ee madaxda ka ah ee xilaalka waaweyn haya, qof kasta beeshiisa marka culays uu ka yimaado isagaa loo diraa, isagaa xaliya, isagaa dowladda iyo dadkaas kala gar qaada oo culayska ka dejiya. Dadka ugu badan ee milkiilayaasha dowladda lagu taageero sidaas ayay milkiilayaasha dowladda ku noqdeen, oo waad aragtaa marar badan tallaabooyinka la qaadayo. Marka ra-iisul wasaaraha furanta saddexaad ee ku furan waxay tahay Damu Jadiid xubno ka tirsan oo villada ku jira ayaa madaxweynaha cadaadis ku haya oo leh madaxweyne ninkan naga dir, ninkan dhowr howlood ayaad u dirtay, beeshiisana wuu kaa xigsan waayey, xitaa dad kale oo beeshiisa aan ahayn ayuu kaa xigsan waayey, sida Cabdicasiis Laftagareen oo ra-iisul wasaarihii uu kusoo qancin waayey siyaasadda dowladda Soomaaliya xilligii buuqa siyaasadeed uu taagnaa. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa dhibane, wuxuu dhibane u yahay siyaasadda, ma aha nin aad iyo aad u galgal badan, ma aha nin been iyo run isku dari karo dadka qancin kara ma aha. Waa nin wadaad oo afgaaban oo ummadda Soomaaliyeed u sheegay intuusan ra-iisul wasaare noqon in siyaasadda uu usoo galay inuu janno ku galo. Waad dareemi kartaa qof janno raadinayana waxyaabaha qaar kuma dhaqaaqi karo. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyana saameynay ku leedahay, khilaafka Jubbaland iyo Puntlandna, dowladda Soomaaliya iyo Puntlandna saameynay ku leedahay, khilaafka villada dhexdeeda ee isaga kursiga looga kacsan rabana saameyn gaaray ku leedahay.
Okay, waa tahay. Markaynu dhinacyadaasoo dhan eegnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo saaray warqad uu ku taageerayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Arrintaasi maxay oga dhigan tahay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba?
Jubbaland marka loo fiiriyo waxa ay garab ka haysataa dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo rag kale oo mushaabiriin siyaasadeed ah, kuwaasi oo horey u sheegay cid kasta oo qabanaysa doorasho inay soo dhoweynayaan. Marka Sheekh Shariif xisbiga Himilo Qaran isagoo ku hadlaya magaciisa ayaa uu u hambeliyey Axmed Madoobe in doorasho uu qabto uu ku taageeray. Dowladda Soomaaliya wuxuu ku dhaliilay in ay awood adeegsanayso, ku takrifal awoodeed inay samaynayso, oo ay doonayso in madaxda maamul goboleedyada sharci darro ay dadka kusii hogaamiyaan. Dalkan dastuur uu leeyahay, dastuurkii dowladda Soomaaliya halkii ay ka ilaalin lahayd inay ku tumanayso. Marka horta Axmed Madoobe garab buu ka haystaa Puntland iyo isbedel doonkaba garab buu ka haystaa, laakiin garabkaasi ma caawin karo sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga yaabaa in sheekada qoraal ay dhaafto oo hab military ay isku bedesho oo Axmed Madoobe awood military in loo adeegsado, haddiiba ciidamadii ka soo baxayaan furmaha dagaalka, musharax nin ah oo ama siyaasi ah oo warqad uu soo qoray inaysan wax badan ka bedeleen taageero Axmed Madoobe loo sameeyo ama diidmo loo sameeyo ayaa muuqan karta.
Okay, musharaxiintu waxay sheegeen haddii Axmed 24 saac uu kaga noqon waayo go'aankan in ay tillaabo qaadi karaan. Tillaabadaasi maxay noqon kartaa?
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, hal luuqad ayay ku wada hadlaan oo ay ku wada hanjabaan, taasi oo ah dagaal. Waxaa hadda naloo soo sheegay in Kismaayo ay ka socoto qabanqaabada shir jaraa'id Oo ay qabanayaan musharaxiinta madaxweynaha. Xalay Axmed Madoobe wuxuu soo saaray warqad guddiga doorashooyinka Jubbaland ah. Guddiga doorashooyinka Jubbaland hore ayaa looga sii digay inuu Axmed Madoobe keligiisa iska samaysto. Guddiga doorashooyinka inuu la tashiyo kala sameeyo dhinacyadii ay qusaysay ayaa laga dalbaday, wuu sameyn waayey. Guddigan waxaa la leeyahay Axmed Madoobe rag ehelkiisa ah oo qaraabadiisa ah oo saaxiibadiisa ah ayuu kusoo wada darsaday. Marka waxa keliya ay ku hanjabayaan mucaaradkan waxay tahay in gacanka hadal sheekada ay isku bedelayso. Axmed Madoobe inta la ixtiraami karay la ixtiraamay. Waxay ku eedeynayaan Axmed Madoobe wax kasta inay ugu sabreen, laakiin Jubbaland badbaadinteeda ay maanta taagan tahay oo aan lagu sii eegan karin. Warqadaasna ay muujinayso in Axmed Madoobe mar kale uu doonayo inuu isdoorto 23-ka bishan oo la filayo in doorashada ay dhacdo.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gunaanadaynaa waraysigii aanu la lahayn Maslax Abubakar Xaaji oo nala falanqaynaya xaaladda Jubbaland, Soomaaliya iyo sidoo kale waxa laga fali kara maamulkaas. Adigu sideed u aragtaa loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, mucaaradka iyo Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale marxaladda hadda ay wajahayso Jubbaland? Maxaa kuu soo bixi karo? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku xiga ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.